Magacaygu waa Siciid Xasan Cabdi, gudoomiyaha sportska gobolka, macalinka xulka Macalin Cabdixakiin, macalin ku-xigeenkii, waa labada macalin garbahayga taagan. Go-aanka iyagu xulka gobolka Nugaal waxaan rabnaa inaan halkan idin marino. Go-aanka iyaguna waxaa weeyaan inagu in maaragtay inagoo raacayna shuruucda kubadda cagta iyo xeer hoosaad kubadda cagta, in ciyaartii aynu lahayn la lahayn Sanaag oo ahayd in qodobka afaraad, shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad inaynu kusoo baasnay. Qodobka 14aadna uu sheegayo abaalmarinta iyo la siiyo kooxdii ka baxda garoonka. Annagu galabtaas aanu garoonka ku sugnayn waa la isticmaali karay qodobka sagaalaad in ciyaarta dib loo dhigo, hadse yeeshee ma dhicin oo nasiibkuma noqon. Nasiibku wuxuu noqday in gobolka Nugaaley ay helaan saddex dhibcood oo qodobka 10aad la isticmaalo xeer hoosaadka tartankan ciyaaraha gobolada u yaal. Annaguna aan sidaas sharciga aan ku qaadanay saddexda dhibcood. Kubadda cagta waxyaalo badan baa maaragtay shuruuc bay leedahay. Guddiga sharafta leh oo go-aankii maanta soo saaray hadday hayaan daliil ah qodobkii 10aad dhibcuhuna siiyey ee qaanuunka kubadda cagta ay sheegayso in dhibcaha aan sidaa ku weyn karro, waxaan rabnaa in laga jaahil bixiyo, in naloo sheego, lasoo saaro, na laga qanciyo ayaan rabnaa haddaan nahay maamulka gobolka Nugaal iyo xil kubadda cagta gobolka Nugaal intaba. Inagu go-aankeenu waxaa weeye inaan isu diyaarino semi finalka. Xul kubadda cagta uu diyaargarowgii ku jiro, tababarkii uu ku jiro. Aan rajeynayna insha Allahu tacaala group B inaynu wajahno qoladii aan ku beeganno, haddaan groupka A uga baxno iyo haddaan B uga baxno labadaba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan wax walba ay muhiim tahay inaan xeerka la ilaaliyo, wax walba ay kubadda cagto ee qaanuunkeeda in lagu taagnaado inay tahay wax sax ah insha Allahu tacaala. Annagu walaalaha iyaga Sanaag halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo. Salaan kadib, annagu in Sanaag iyo Nugaal inay mataanan yihiin, dhalinyarada kubadda ciyaartay iyo kuwan kubadda ciyaartay inay isu gooshaan. Annagu inaanan Sanaag dacweyn muddac inaan hadda ku ahayn, inaanan ka xumayn inay tartanka ciyaaraan ku faraxsannahay. Gobolada sagaalka gobol aan Nugaal ay martigelin tahayna waxaan rajeynaya dhammaantood in si qurux badan u tartamaan. Tartankana Nugaal darteed inuu istaaga macquul maaha, midaan yeelaynana maaha. Annagu waxaan leenahay xeerkii tartanku yaalla keliya ha la adkeeyo, ha lagu taagnaado. Haddaan annagu qaldannahayna qaladkayga hanala saaro. Haddii annagu ansaxana qodobka 10aad baana siinaya dhibcaha ha lagu dhaqmo ayaan rajaynaynaa. Laba meeshaas waxaa ka dhacday aragtidayda qalad. Sanaag in laba ciyaartooy la yidhi laba jaaluu qabaa. Haddii baaris lagu sameeyey waxaa la yidhi waa la soo waayey. Laakiin qofku bini aadanka ay nin baad feer ku dhufatay, asagana waa kugu dhuftay, asagana qalad buu leeyahay, adiguna qalad baa leedahay. Waxa weye la oran mayo adaa kaga horreeya gacantay, asaa kaaga dambeeyey. Walaalahayn garoonkay ka baxeen, qodobka 10aad bay u gafeen. Haddii qodobka 10aad u gafeenna waxaa la rabaa iyagana waxay ku qaldayin in loo sheego, waxay ku saxan yihiinna in la siiyo. Haddii maaragtay mas-uuliyiin ay dembigaa galeenna dee dembiga dadkii gale lagu ciqaabo. Haddii maaragtay gobollada annagu aanu saameyn ku yeelano oo aan faragelin ku sameynan in annaga tallaabana laga qaado, intaba waa soo dhaweynayna. Laakiin waxaan leenahay mar kasta annagu go-aankeenu yahay inaan semi final u gudubnay. Xulka kubadda cagta iyo macalimiintuna ay maaragtay go-aankaasi masiiriga wada qaateen, annaguna aan ku guddoominay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, marka waxaa la yidhi guddigu soo saareen ciyaarta lagu laabanay, idinku ku laabanaysaa?
Annagu waxaanu taagannahay inaan semi final u baxnay. Marka haddaama ku niri marba semi final waa u baxnay oo sharcigii 10aad hala ilaaliyo, dee hadalkaygu taasi uu ka dhigaya.